SSC in la helo waa muhiim. Waxaan rabaa yoolkan socda shacab baa kiciyey, kacdoon buu ku magacaaban yahay. Kacdoonkan maxaa sal u ah? Ma midnimaa sal u ah iyo inaan dalka la kala goyn? Ma siyaasad baa sal u ah iyo in wax la wada yeesho ama wax la wada yeelan? Mise dhul baa sal u ah? Waxaan u malaynayaa yoolka anigu waa ka jawaabay halka uu yahay. Shacabka SSC waxaan leeyahay, war ha ku tahsoomina. Maanta fakarkayna ka dhexeeya SNM waa hal qodob. Wixii doonaa ha hoos yimaadeen ama ha kor yimaadeene, yoolkeennu waa dhul. Yoolka SNMna dhex yaalla waa dhul. Yaan macno kale loo samayn, yaan daah la saarin. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan asxaabta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba. Magacaygu waa Cabdimahdi Inshaad Maxamed. Bacda salaan, waxaan rabaa dhowr qodob oo aan hore loo taataaban inaan taataabto haddii Alla idmo. Laakiin waxaan ka horaysiinayaa ayaamihii xafladaynu ku jirnaa, xafladihii baynu ku jirnaa dabaaldegee, bal inaan ku sii yara hakado haddii Alla idmo. Sanad guurooyinkii haddana aynu soo dhaafnay xafladaha ahaa waxbaan ka dhex arkaynay gobollada SSC. Baan rabaa hal qodob inaan gaadhsiiyo. Halkaa qodob waxaa weeye taariikhdan laysku haysto iyo sanadguurooyinka laysku hayo iyo xafladaha wax laga shubayo iyo ummaddan heer waqooyiya marka caasimadda Muqdisho la joogo dadka hadlaya aan arkayno ee madaxda oo ku kooban hal qoys, kuna soo koobaya taariikhdii iyo halgankii Soomaaliyeed, gabaygii Timacadde. Baan waxaan rabaa meesha ay leedahay in loogu tago gobollada SSC na aan faro ayna qaataan shacabka iyagu, isimada iyo guddida SSC na ay sii adkayso. Waxaan rabaa magaalo kastoo SSC ay leedahay in laga dhiso taallo, taallada halganka Soomaaliyeed loogu magac daro ee Taleex, ee lagu sawiro dadkii diyaaraddu ay laysay. Tusaale Laascaanood oo kale, taalladaa diyaaraddii la saari lahaa halkan dhowey taallaa, diyaaradaasaa la saarayaa meesha diyaaradda la yihahdo. Taallooyinka kale ee magaalooyinka laga dhisayana yaryarkii inoo samayn jiray diyaaradaha ee Buuhoodle qaarkood joogeen haddayna ka maqnaynba ayay diyaaradihii inoo soo samaynayaan. Magaalo kastana waa la saarayaa. Xukunkaas Taleex baa ugu horeynaysa oo taalladaa samaynaysa. Cid magaalo walba inay taalladaa samaysaa la rabaa. Waa halgankii taariikhda Soomaaliya ugu faca weynaa. Waxaa weeye midabkiisu intaas ku kooban yahay. Haddaan si kale u dhigno, dadkii dhibtaa geystay iyo dadkii ka dagaalamay ayuu taalladaasi ka kooban tahay oo macnaheedu ay kusoo kooban tahay, ay macnaynaysaa. Taasi waa qodob. Weli xafladihii baan ku dhex jiraaye, hadalkii maan dhaafin walaalkay ina Jabuutaawi. Isagu suu u arkayba dadku xagga baasaboorkay ka eegeene, anigu waxaan u arkaa fariin la soo dusiyey inay tahay oo la soo qaaday. Dadkan heer SSC badanaa markay wax doonayaan oo madaxda la kulmayaan, laba qodob oo u wanaagsan markay soo qaataan, qodob baa loo dhexgelinayaa xilligan lagu jiro. Qodobkaas waa qodob la soo dhoofiyey, waa qodob siyaasadaysan. Ina Jabuutaawi waxaan leeyahay, haddaad caddaysay madaxweynaha Jabuuti inaynu waxbayna yeelin, aniguna waxaan caddaynaya dee Muuse inaynu waxbayna yeelin. Laba cadow oo isku mida ayaad midna cadow ka dhigtay, midna ka daysi. Taana shacabku intaa fahmaan leeyahay. Waa qodobkayga labaad. Waxaan u gudbayaa, mar walba waxaynu maqalnaa meesha la yidhaahdo Oog baa la tegayaa, Oog baa la tegayaa baynu mar walba maqalnaa. Waxaan idin weydiinayaa, Oog tegitaankeeda maxaa ku aasan amase maxaa ku duugan? Oog baa la tegayaa, waxa macnaha ku duugan ma la fahansan yaho, ma la garanayaa? Waxa ku duugan in la fahmaa muhiima, in la sheegana waa muhiim.
Mar kasta oo nabad jirta iyo markii colaadi jirtaba ma Oog baa la tegayaabaa? Haddii nabaddii lagaaga tegi waayo Oog, wax kastaba ha kugu hoos tugnaadeene. Haddii nabadba la waayey oo colaad aad ku saarto, ma Oog baad kaga soo haraysaa mise hadaf ka dheer baad leedahay? Bulshadaan weydiinaya heer SSC, idinkaa komitiga ku sheegi doona. Intaa waxaa ii dheer, gobolka Sanaag oo 85% Harti leeyahay, maxaa idinka qiimaysan? Qiimaha intee adaraskiinnu leegyahay? Iyadaan halkaasaan kaga gudbayaa. Magaalada Caynaba shir baa ka dhacay, Cali Khaliif iyo Siilaanyo kala hogaaminayaan. Muxuu shirkaasi ugu qiimaysan yahay beelaha SSC iyo beelaha SNM? Waxaan u arkaa aragtida Oog nabadii colaad baa lagu sheegay ee waxa ku duugan aan la sheegin waxay xidhiir la leedahay Caynaba. Ogolaashuu ahaa Caynaba, waxaa ogolaasho loogu wada shira oo heer SSC ku matalayeen oo lahaansha Isaaq uga ogolaayeen ama SNM uga ogolayd inay magaalo heer SSC tahay. Waaye waxaad ii sheegtaan heer SSC iyo madaxda SSC ow, macnaha aad uga soo hoos sacdeene yoolkii aad uga dhigteen meesha la yidhaahdo Oog. Taana bal halkaasaan kaga gudbayaa. Aragtida heer SSC in la helo waa muhiim. Waxaan rabaa yoolkan socda shacab baa kiciyey, kacdoon buu ku magacaaban yahay. Kacdoonkan maxaa sal u ah? Ma midnimaa sal u ah iyo inaan dalka la kala goyn? Ma siyaasad baa sal u ah iyo in wax la wada yeesho ama wax la wada yeelan? Mise dhul baa sal u ah? Waxaan u malaynayaa yoolka anigu waa ka jawaabay halka uu yahay. Shacabka heer SSC waxaan leeyahay, war ha ku tahsoomina. Maanta fakarkayna ka dhexeeya SNM waa hal qodob. Wixii doonaa ha hoos yimaadeen ama ha kor yimaadeene, yoolkeennu waa dhul. Yoolka SNMna dhex yaalla waa dhul. Yaan macno kale loo samayn, yaan daah la saarin. Yoolkiinnu waa dhule, dhulkiinnu waa halkee? Madaxda SSC, guddida iyo isimada iyo saraakiisha waxaan leeyahay, shacabku wuxuu ku dagaalamaya waa in loo xaqiijiyaa oo loo sheegaa. Halka ay u socdaanna waa in loo sheegaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kacdoonka jamhadda. Marka jamhad la yahay, halgankeedu wuu dheeraadaa, dhaqaalo badan baa ku baxa, laakiin kacdoonku qarash ma joogo. Halgankani kacdoon buu ku bilaabmay, mid shacab buu ahaa. Waxaa la moodaa kacdoonku intuu istaagay in siyaasadii soo gashay meesha. Haba yaraatee wax siyaasad ah oo maanta dan noo ah ma jirto. Siyaasadeedu waa mid xoogga ku ladhan oo lagu dagaalamayo. Kacdoonkii waxaan ka codsanayaa saraakiisha, isimada iyo guddida SSC,